Gammaan waa magaca guud ee la isku yidhaahdo fardaha, dameeraha, baqlaha iyo dameer farowga. Intaasi oo dhan waxaa ugu mudan oo loogu jecel yahay fardaha sababo dhowr ah dartood. Ka sokow in uu farasku uu leeyahay muuqaal ashqaraar leh marka loo eego sayntiisa, duudkiisa, danankiisa iyo weliba asluubtiisa oo ay ka mid ahayd in farasku uusan cabbin biyo wasakh ah. Gaar ahaan muuqaalkiisa waxaa sii bila oo kor u qaada marka uu joogo dooxa barwaaqo ah, haddana hibooyin u goonni ah oo uu gammaanka kala dheer yahay ayaa jira, waana sababta loogu xishay ee loo xushay. Soomaalidu waxa ay rumaysan tahay in tayada faraska ay ku xidhan tahay midabkiisa, dhanka orodka, dagaalgelinta iyo adkaysiga. Sidoo kale dadka reer Asia iyaguna way rumaysan yihiin sidaas oo kale, oo ma aha wax Soomaalida u gaar ah. Fardaha aad bay Soomaalida u jeclayd waagii hore, waxayna ahaayeen xoolaha ugu qaalisan iyo gaadiidka koowaad. Gashaantida loo soo golo fadhiista ee gabdhaha kale wax dheer xoolaha laga bixiyo farduhu waa ay ku jireen, taas oo waayo badan laga sheekayn jiray. Aagga Nugaal ayaa ahayd meesha ugu fardaha badan dhulka Soomaaliyeed, halkaasi oo loo soo doonan jiray fardaha, sida la sheego, inkasta oo gobollada dalka oo dhan laga heli jiray. Nugaal waa dhul ballaaran oo cagaha la gala hawd ilaa bari. Nugaal waxaa ka mid ahaa halka maanta loo yaqaano gobolka Sool. Midabada fardaha waxa ay kala yihiin ashkir oo faraska cas oo aan midab kale ku dhex jirin, timihiisuna ay cas yihiin ah. Xamar waa faraska cas balse ay timihiisu ay madow yihiin. Waa laba nooc oo mid bunni xiga iyo mid casaan xiga. Bullaale waa faraska cad laakiin caddaankiisa uu ku jiro dambari, timihiisa iyo jalbihiisuna ay madow yihiin. Qaaje waa faras caddaan khaalis ah oo aan midabo kale ku dhex jirin. Caynab waa faraska madow dhuxusha ah oo midab kale aan ku jirin. Bood waa faraska cad ee caddaantiisu cawlanaanta uu xigo. Baroor waa faras aan wax midab ah lahayn oo midabo badan oo isku jira leh. Waa nooca loo yaqaana afar midablaha. Haddaba orodka iskuma jireen, noocyada orodka farduhu waa ay badan yihiin. Jaad kastana waxaa loo yaqaanaa magac goonni ah. Orodka aan dheeraynayn waxaa la yidhaahdaa gaalib. Orodka afarqaadka ah ee fardaha waxaa la yidhaahdaa kadle. Kan durdurrada ah waxaa la yidhaahdaa qaatimayn. Socodka taxtaxaashka ah waxaa la yidhaahdaa nuuxayn. Orodka xilliga barwaaqada ah ay sameeyaan farduhu waxaa la yidhaahdaa garmaamayn. Socodka ugu gaaban waxaa loo yaqaanaa koose. Bootinta fardaha waxaa loo yaqaanaa wankalaali. Waxaa kale oo noocyada socodka fardaha ka mid ah hardaf iyo jeegaf. Haddaba xayawaan walba waxa uu leeyahay magacyo loo kala yaqaan labkiisa, dhadigiisa iyo dhallaankiisa. Dhoodimeer ama faraska hadba sida aad u taqaano, isna noocyadaas aannu sheegnay ayuu u kala baxaa. Faraska labka ah waxaa loo yaqaanaa sange, tan dhadiga ahna waxaa la yidhaahdaa geenyo. Faraska dhasha ah waxaa lagu magacaabaa Soomaali ahaan darmaan. Farduhu markay badan yihiin waxaa loo yaqaanaa wagan. Geesta kale, faraska camalka xun ayaa isna waxaa Soomaali ahaan loo yaqaanaa xaraan. Faraska orodka iyo xoogga leh waxaa la yidhaahdaa bahdow, halka faraska fardaha ugu gaabiya Soomaali ahaan loo yaqaano magaan. Haddaba ma garanaysaa maanso ku soo aroortay fardaha sida gabay, geeraar, buraanbur, hees ama jiifto? Ma xusuusan kartaa meerisyo suugaaneed oo fardaha lagu xusay? Haddii aad wax uun aad ka hayso, hoos nagula wadaag adiga oo soo koobaya. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga bartaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.